Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa casharkeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 114aad ee suuratu Saafaat. Waxaanu ku joogaa aayadda 16aad ee suuratu Saad. Aayaadkan ugu horeeya caawa mawaadiicda ay ka warramayaan waxaa ugu horeeya qisatu Muusa wa Haaruuna calayhim assalaam, qisadii Nebi Muuse iyo walaalkii Nebi Haaruun, qisadoodii ayaa aayaadka ugu horeeya Ilaahay uu kaga warramay. Waxaa ku xigaa waxa weeyaan qisatu Ilyaas calayhi asalaam maca qowmih, qisadii Nebi Ilyaas iyo qowmkiisa ayaa ku xigta oo iyadana Ilaahay inoogaga warramay. Waxaa kusii xigta qisatu Luutin calayhi asalaam maca qowmih, qisadii Nebi Luut iyo qoomkiisa dhex martay. Waxaa kusii xigta qisatu Yuunusa calayhi asalaam maca qowmih, qisadii Nebi Yuunus iyo qoomkiisa dhex martay ayaa Ilaahay inooga warramay. Waxaa aayaadka u dambeeya Alla uu kaga warramay munaaqashatu lmushrikiina fii caqaa'idihim wa tahdiiduhum calaa dalik, doodda lagala dooday kuwa mushrikiinta ee gaalada ah caqaa'idka xun ee ay aaminsan yihiin iyo goodiga iyo hanjabaadda loogu soo jeediyey caqiida xumada iyo gaalnimada ay galeen. Suuratu Saad bilowgeeda waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay tabiicatu lmushrikiina fii shiqaaqihim wa takaburihim wa inkaarihim alxaq waaraddu calayhim, dabeecada iyo dhaqanka xun ee gaalada ama mushrikiinta ee ah inay iska weynaysiinayaan xaqa aqbalitaankiisii iyo khilaafka ay khilaafayaan ahlulxaqa iyo radinta lagu radiyey ee arrinkaa lagu inkiray ayaa aayaadku ay ka warrameen. Waxaa aayaadka ku xigay Ilaahay uu kaga warramay dikru lumami asaalifa wa takdiibuhum rusulahum wa tahdiiduhum, ummadihii hore ayaa laga warramay iyo rusushooda sidee ay u beeniyeen iyo cuquubada iyo cadaabka ay ku mutaysteen beeninta ay rusushoodii beeniyeen. Allah waxau ihi subxaanah: walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruuna wanajaynaahumaa wa qowmahumaa min alkarbi alcadiim. Wallaahi laqad manannaa, waanu u nicmaynay baa Allow yidhi, calaa Muusaa, Nebi Muuse korkiisa, iyo wa Haaruuna, Haaruunba. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba waanu u nicmaynay. Mutacallaqii nicmada lama caddaynoo waxaasaanu ugu nicmaynay lama odhan, lilcumuum si uu caam u noqdo. Marka diin iyo adduunyaba Ilaahay waa ugu nicmeeyey. Wanajaynaahumaa, waanu badbaadinay Muuse iyo Haaruun iyo wa qowmahumaa, qoomkoodii reer Bani Israa'iil waanu badbaadinay oo min alkarbi, waxaanu ka badbaadinay dhibaatadii alcadiimi ee weynayd. Dhibkii u weynaayee laga badbaadiyeyna wuxuu ahaa isticbaadu Fircawn, addoonsigii Fircawn iyo qoomkiisu reer Bani Israa'iil ay ku hayeen ee ay inamadooda laynayeen, hablahoodana addoonsanayeen. Dhibaatooyinka ugu waaweyn bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid a dhibka Alla uu ka badbaadiyey min algharaq, baddii uu ku qarqiyey iyaga Ilaahay waa ka badbaadiyey. Allah waxau idhi: wanasarnaahum, waanu u hiilinnay Muuse iyo Haaruun iyo qoomkiisiiba, oo fa kaanuu dabeed waxay ahaadeen hum iyagu alghaalibiina, kuwa yacni gacan sarreeya ee libinta iyo xoogga hele adkaaday bay noqdeen. Wa aataynaahumaa, waxaananu siinay Muuse iyo Haaruun alkitaaba, kitaabkii Towraadaha ayaanu siinay, kitaabkii almustabiina ee aadka u caddaa xaqnimadiisa iyo waxa ku yaallaa aad u caddaa ee aan waxa weeyaan madmadowgu aanu saarayn. Oo almustabiina waa almubiin oo dee siin iyo ta lagu daray, waa lilmubaalaga.
Oo xuruufta zaa'idkii waxay keensanayaan xeeldheeraansho macnuhu macnihii hore ka xeel dheer yahay. Marka waa albaliiqu fii bayaanih, mid aada ugu xeel dheer caddaynta, amaba wax caddaynaya oo aada wax u caddaynaya, oo sidii almubiinba labada macnoba ay u lahayd mid cad ama wax caddaynaya, ayaa kana isagoo kaba xeel dheer macnihii mubiinka labadiiba loogu macnayn karaa mid aada u cad ama aada wax u caddaynaya. Allah waxau ihi wahadaynaahumaa, waxaananu ku hanuuninay Muuse iyo Haaruun assiraata, jidkii almustaqiima ee toosnaa, oo kitaabkaa towraadeennu siinay sababteeda ayaanu ugu hanuuninay jidka toosan oo xaqa iyo towxiidka ah. Wa taraknaa, waxaanu ugaga tagnay, calayhimaa ay lahumaa, labadoodii waxaanu ugaga tagnay, fil aakhiriina, kuwii dambe, ummadihii ka dambeeyey dhexdooda waxaanu ugaga tagnay, ay hanaa'an xasanan, ammaan iyo hadalhayn wanaagsan, oo in hadalhayn wanaagsan lagu soo hadal qaado oo la ammaano ayaanu ummadaha dhexdooda u dhignay. Salaamu nabadgelyo calaa Muusa, nebi Muuse korkiisa ha ahaatay, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Innaa naguba alla uu yidhi kadalik, ay kamaa jazaynaahumaa, labadoodaa Muuse iyo Haaruun sidaa aanu u abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaashee wanaagga sameeya. Waayo innahumaa, labadooda Muuse iyo Haaruun, min cibaadinaa, addoommadayaday ka mid ahaadeen, addoommadayadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Marka waxaa la ishaarayaa waxay abaalkiiyo jazaha iyo waxa weeyaan wanaagga ay ku mutaysteen, dee waa iimaanka iyo ixsaanka ah. Alla waxau yidhi wa inna Ilyaasa, nebi Ilyaasna la min almursaliina, kuwa la soo diray ee Rabbi uu soo diray ee ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mid ee reer Bani Israa'iil loo soo diray ayuu ka mid ahaaday. Id wakhti ayaana loo soo diray oo lagu tacalluqiyo mursaliinta, ama wadkur xus id waagii qaala uu yidhi. Waxaana fiican in lagu tacalluqiyo ficilka la soo qadaraye wadkur, lianna irsaalahu qabla qowlih, ilaan mutacallaqa iyo mutacalliqu waa inay isku wakhti noqdaane. Dee soo diridda la soo diray waa ka horraysay odhaahdiisa oo odhaahdaa ka dambaysay. Kol haddaanay isku xilliba ahayn ha ku tacalluqin markaa irsaalka ee ficilka udkur u soo qadar. Wadkur xus markaa nebi Maxamedow dadkana u sheeg id waagii qaala uu Ilyaas yidhi liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi alaa tattaquuna, miyaydaan Ilaahay ka baqanayn? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclaa, sanamka Bacli la yidhaahdo miyaa caabudaysaan? Oo watadaruuna, miyaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, kuwa wax jaangooya ama qaabeeya ka ugu wanaagsan miyaa isaga tegaysaan? Ka bedelo Allaha, alle miyaa ka tegaysaan rabbakum, Rabbigiin ahaa, iyo wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigooda ahaa, aabbayaashiinnii alawaliina ee horreeyey. Saaxibu wajhi nahaar halkan wuxuu odhanayaa waalbaclu fii kulli alqur'aani huwa azawju ila fi hada almowdici. Ereyga bacli qur'aanka oo dhan waa bimacna zawj, oo ninka ayaa lagu idlaaqaa, halkan mooyaane waa magac sanam oo sanamka Bacli la yidhaah weeyi. Alkhaaliqna laba macnaa loo adeegsadaa, bimacna alikhtiraaci waalinshaai waaliijaadi min alcadam, wax la bilaabay oo la unko oo isagoon jirin la jirsiiye khalqi waa la yidhaah, oo cidda sidaa samaysana khaaliq waa lagu idlaaqaa. Wa haada laa yutasawaru ila min Allah, taana lagama sawiran karo oo kama suurtogeli karta alla mooye axad kale. Yacnii waxaan jirin cidda jirsiin kartaa waa un Allah subxaanahu wa tacaala. Marka khalqiga la yidhaah waa bimacna aliijaadi min alcadam. Marka khalqiga iyo khaaliqu waa un alleh marka macnaha lagu idlaaqayo alinshaa waaliijaad min alcadam. Waxaa kaloo ereyga khalqi, ilan qur'aanku wuxuu ku yimid bilisaanin carabiyin mubiin, macaanida khalqi waxaa ka mid ah bimacna ataqdiiri waataswiir, shayga in la jaangooyo oo la qaabeeyo oo la qorsheeyo oo siduu ahaa maahae si kale loo sanceeyo oo loo bedelo, jaangoyntaa iyo qaabayntaa khalqi waa la yidhaha luqada carabiga.
Taasi markaa Ilaahay khayrkii waa lagu idlaaqi karaa, oo dee aadamuhu yacni cilmiga Alla uu baray sababtiisa, callama alinsaana maa lam yaclam, waxbay jaangoynayaan oo qorshaynayaan oo ay samaynayaan oo wejigiisi intay ka bedelaan weji kale ay u doorinayaan. Markaa ta imika loo jeedaa waa taa, waayo ta khalqiga ka suurto geli kartaa waa taa. Markaa watadaruuna, oo miyaa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, cid wax jaangoysoo qaabaysa ka ugu wanaagsan oo Alla ah, oo khalqigu waxa jaangooyaan oo waxa qaabeeyaan, laakiin siduu Alla waxu jaangooye uu u qaabeeyo uma jaangoyn karaan. Marka cid wax jaangoysa oo qorshaysa waxa ugu wanaagsan Rabbi, ma Allahaasaad ka tegaysaan weeyaan markaa macnihii muraadku. Fakadabuuhu, dabeed waa beeniyeen Ilyaas. Yacni aqlabkoodii baa loo jeedaa, dee intoodii badnayd, ilaan qaar way raaceene. Fakadabuuhu, waa beeniyeen intoodii badnayd, waalxukmu lilghaalib saasaa loo idlaaqay. Fa innahum haddaba iyagu mukadibiintan beeniye Ilyaas lamuxdaruuna, waa kuwa cadaabka lagu soo xaadirinayo. Ilaa cibaad Allah, istinaha waa mutasil oo waxaa laga soo reebayaa min faacili fakadabuuhu waawljamaacaha, oo waa beeniyeen Ilyaas ilaa cibaad Allaahi, Ilaahay addoommadiisii mooyaan, oo iyagu aan beenina rumeeyey, addoommadii Allee almukhlasiina la doortay ama almukhlisiina cibaadada Allahooda u badhax tiray. Wa taraknaa, waxaanu ugaga tagnay baa Alla yidhi, calayhi ay lahu Ilyaas fi laakhiriina, kuwii dambe, ummadihii dambe dhexdooda waxaanu Ilyaas ugaga tagnay hanaa'an xasanan, hadalhayn iyo ammaan wanaagsan ayaanu dadka dhexdooda u dhignay, in wanaag lagu soo hadal qaado oo khayr lagu ammaano oo lagu sheego. Salaamu nabadgelyo calaa Ilyaasiina, Ilyaas korkiisa ha ahaato. Marka ya iyo nuun baa lagu siyaadiyey, laakiin sida raajixa ah Ilyaas iyo Ilyaasiin waa uun isaga, waa Nebi Ilyaasun Ilyaasiinna. Marka Nebi Ilyaas korkiisa nabadgelyo ha ahaato. Innaa annagu baa Alla yidhi kadalik ay kamaa jazaynaahu, sidaa aanu Ilyaas u abaalmarinay oo kale ayuunbaa najzi aanu abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaashee wanaagga sameeya. Waayo innahu Ilyaas min cibaadina, addoommadayaduu ka mid ahaaday, addoommadayadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Marka iimaanka iyo ixsaanku waa ka uu ku galabsaday ama ku mutaystay abaalka iyo wanaagga intaa leeg inuu Ilaahay ku maamuuso tabaaraka wa tacaala. Wa ina Luutan, Nebi Luudna la min almursaliina, rusushii uu Rabbi soo diray ayuu ka mid ahaaday. Wadkur xusnabi Allow id waagii najaynaahu. Ma bannaana id darafkan maadiga ah in lagu tacalluqiyo mursaliinada, ma bannaana, liannahu lam yursal waqta injaa'ih, waayo xilligan la badbaadinayo dee lama soo dirine, muddo horaa la soo diray oo intaasoo yacni wakhti badan ayuu dacwada iyo risaalada soo faafinayay, oo yacni wakhtigan waqtulinjaa ama waqtu tanjiya iyo waqtulirsaal dee shaqo iskuma leh, markaa laguma tacalluqin karo oo lama odhan karo id wakhtigii baanu soo diray najaynaahu aanu badbaadinay. Ma kolkii la soo diraa la badbaadiyey? May, markuu muddo badan dacwaddii intuu waday qoomkiisii ay ka gaaloobeen, cadaab iyo cuquubo ay mutaysteen, anshuxumadii iyo edabdarradii uu uga taag waayey, kadib amarkii Ilaahay uu yimid, markaasaa dee cuquubadu timid isaga iyo intii raacdayna laga badbaadiyey. Markaa kol hadday sidaa u kala dheer tahay kuma tacalluqi karta idu irsaalka ee ficil u soo qadar. Wa ina Luuta, Nebi Luud la min almursaliina, kuwa la soo diruu ka mid ahaaday rususha uu Rabbi soo diray. Wadkur xusnabi Allow dadkana xasuusi id waagii najaynaahu Luut aanu badbaadinay iyo wa ahlahu ehelkiisiiba ajmaciina xaalay yihiin dhammaantood, ilaa cajuusan islaan mooyaane oo filghaabiriina halaagga kuwa ku hadhay dhexdooda ku sugnaatay. Islaantiisa kuwa halaagsamay ku hadhay mooyaane intii kale aanu badbaadinay. Cajuusna macnaheedu waa almar'atu almusinna, waa haweeneyda gabowdee da'da ah. Cajuusna waxaa loo yidhi waa licajsihaa can kaiirin min alumuur, waayo waxaanay karayn inay ku qumto wax badan oy hore ugu qumi jirtay, oo waa min alcajzi, qofkii dee wuu taag daraynayaa. Allah waxau ihi uma dammarnaa, dabeed waxaanu halaagnay alaakhariina kuwii kale.
Oo macnaha gaaladii kale ayaanu halaagnay. Wa innakum idinku Qurayshay latamuruuna waad soo martaan calayhim korkooda nimankaa reer Luud degaankoodii iyo dhulkoodii lagu baabi'iyey lagu halaagay oo raadadkii halaaguna uu ka muuqdo waad soo martaan musbixiina xaalatiin kuwa waa bariisanaya. Wa bileyli habeenkiina waa sii martaan ee afalaa tacqiluun miyaydaan caqli iyo garasho lahayn oo aydaan waxba kala saarayn ama aydaan wax kala garanayn. Oo nimanka Quraysheed dee ganacsigoodu Shaam buu u badnaayo, wakhtiga xagaag iyo jiilaalkii marna Yaman bay u safri jireen marna xagga Shaam. Marka markay ganacsigooda xagga Shaam u sii socdaan ayay sii mari jireen diyaaru qowmi Luud, meelihii reer Luud lagu halaagay. Oo dee waxay ku sugnaayeen fii madkhali Shaam, dhulkaa Shaam ee ay ganacsiga u tegayaan afaafkiisa halka laga galo ayaa diyaaru quraa qowmi Luud, meelihii la rogay halkaasay ahaayeen. Marka waa sii mari jireen waana soo mari jireen. Marka waxaa la leeyahay miyaa ku waantowdaan oo wax ku qaadataan, miyaydaan caqli lahayn? Ilaan qofka caaqilkii waa saciidu man wucida bikayri, qofka guulaystay waa kaa lagu waaniyey khayrkii ee wax ku qaata, dhibaatadu intaanay isaga ku dhicin ka waxa weeyaan ku cibro qaata khayrkii weeyi. Alla waxau idhi wa ina Yuunusa, nebi Yuunusna la min almursaliina, kuwa la soo diruu ka mid ahaaday. Wadkur xusnabi allow id waagii abaqa uu baxsaday ama uu u dhuuntay ilalfulki doonida xaggeeda nebi Yuunus. Halkanna waa sidii hore uunoo dee maadaama waqtul irsaali waalibaaq aanay isku wakhti ahayn lama odhan karo id wakhtigii baa la diray abaqa uu u baxsaday ama u dhuuntay, oo isku wakhtiba ma aha. Markaa ficil baad u soo qadaraysaa. Wa ina Yuunusa, nebi Yuunus la min almursaliina, rususha uu Rabbi soo diruu ka mid ahaaday. Wadkur xusnabi Maxamedow dadkana u sheeg id waagii abaqa uu dhuuntay ama u baxsaday Yuunus ilalfulki doonida xaggeedii uu u dhuuntay, doonidii almashxuuni ee la buuxiyey xaggeeda intuu cararay uu galay, oo fasaahama dabeed uu qori tuurtay oo dadkii uu la qori tuurtay. Fa kaana dabeed uu ahaaday Yuunus min almudxadiina, kuwa laga tuurayo doonida ee qorigoodii u soo baxay in iyaga badda lagu tuuro. Faltaqamahu dabeed waxaa liqay Yuunus alxuutu, kalluunkii weynaa ama nibirigii ayaa liqay. Walxaal buu liqay huwa isagu muliimun mid canaanan ama eedaysan uu yahay, ay aatin bimaa yulaamu calayh. Waxaa nimirigaasi uu liqay isagoo Yuunus la yimid wax lagu eedeeyo ama lagu canaanto, oo isagoon amar alle qabin ayuu iska dhaqaaqay. Ta lagu canaananayaa waa taa ee ciqaabtuna ay ku helaysa hadhow dee waa laga toobad aqbali doonaaye. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina, falowlaa haddii lalaayahay lamale eh annahu Yuunus kaana inuu ahaa markii horeba min almusabbixiina kuwa tasbiixsadee Ilaahay nasaha, haddii lalaayahay inaanu horeba u ahayn ka tasbiixsada ee horena u tasbiixsan jiray caloosha nimirigana ku tasbiixsaday, inuu sidaa yahay haddii lalaayahay lamala eh oo macnaha musabbix buu ahaa tasbiixsada weligiibe, laakiin taa haddii la waayo lalabitha waxa uu ku nagaan lahaa fii batnih, kalluunka calooshiisuu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta dadka la soo bixinayo. Halkaasaabaa qabri u noqon lahayd, xabaal kale looma dooneen. Kalluunkaa liqay ee calooshiisa uu galay kama baxeen ilaa qiyaamaha layska soo bixinayo. Laakiin muxuu ku badbaaday? Dee kaana min almusabbixiin, horena waa u tasbiixsan jiray, calooshii kalluunkana waa ku tasbiixsaday. Marka falowlaa annahu kaana, haddii lalaayahay lamale ee in Yuunus uu ahaa min almusabbixiina kuwa tasbiixsada mid ka mid ah, taa inuu yacni kuwaa inuu ka mid yahay haddii lalaayahay lamale ee lalabitha waabuu ku nagaan lahaa fii batnih, kalluunkaa calooshiisa ayuu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta la soo bixinaya khalqiga. Fanabadnaahu dabeed waxaanu ku tuuray Yuunus bilcaraa'i, bannaankii baanu ku soo tuuray badda xeelligeedii, bannaankii isagoo bad qaba. Walxaal huwa isagu saqiimun uu buko, oo macnaha dee raadkiiyo aahaartii dhibaatadii ku dhacday, ile nin kalluun liqay oo calooshiisa galay oo kadibna ka soo baxay, dee raadkiiyo aahaartii baaqi bay ku noqon. Marka Allah waxau yidhi subxaanah, Fanabadnaahu bilcaraa, badda xeeligeedii oo bannaanka ayaanu ku soo tuuray, walxaal huwa Yuunus saqiimun uu buko oo tacabkii iyo dhibkii ku dhacay uu dee ka muuqdo oo weli aanu ka soo kaban. Wa ambatnaa, waxaanu ka soo bixinay, calayhi korkiisa, waxaa looga jeedaa ay xawaalayhi, sida sheikhuna Alharariba raximahullah Xadaa'iqa uu ku tilmaamayo, ay xawaalayhi, waayo geedku korkiisa kamuu dul bixin oo jidhkiisa kamuu dul bixine, hareerihiisaa laga soo bixiyey si uu u hadheeyo oo caleentiisa iyo hadhkiisa uu hadhsado. Wa ambatnaa calayhi calaa Yuunusa, waxaanu Yuunus hareerihiisa ka soo bixinay shajaratan geed, geedka oo min yaqtiinin bocor ah ama dubaha. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa oo sheikhuna Maxamed Alamiin wuxuu ka odhanayaa Xadaa'iqu Rawxi Warayxaan waa shajaratulmuus, waa geedka muuska buu isagu odhanayaa, waayo caleen waaweynna wuu leeyahay oo uu hadhsado oo waxa weeyaan dado oo isku daboolo, waanu hadhsan karaa, midhihiisiina dee quud bay u noqonayaan. Waana biqudrati aljabbaar oo wax intuu soo biqla dee kolba soo weynaanaya maahay, mar keliya ayaa biqudrati alqaadir, Ilaahay awooddiisa, dee geed hadhacoo weyn oo midho iyo caleen iyo wax walba leh ayaa hareertiisii inta laga soo saaray markiiba hadheeyey oo dugsi u noqday oo hadh u noqday oo quud iyo cunto u noqday. Oo waxaa odhanaya Xadaa'iqa: wa macnaahu ambatnaa xawaalayhi shajaratan min muusin yatagataa biwaraqiha wayastadilu biaqsaaniha fataqiihi lafaxa ashamsi wa barda asaxraa wayaakulu min himaariha. Waxaanu hareerihiisii ka soo bixinay geedkaa weyn ee muuska, marka caleentiisii ayaa waxa weeyaan hadh iyo daboolba u noqonaysa. Wayastadilu biaqsaaniha, marka wuu isku daboolayaa caleenteedii, laamaheedii wuu hadhsanayaa, kulaylkii cadeedda waa ka ilaalinaysaa, qabowgii meeshaa dee lamadegaanka ama bannaanka geedaha lahayn qabowgeediina way ka dugsi bay uga noqonaysaa, way ka ilaalinaysaa, midhaheediina waa ka cunayaa. Marka calaa kulli xaal geedku noocuu noqdaba noocyo kala duwan baa lagu tilmaamaye, maqsadka iyo macnaha muhiimku waxa weeyaan Alle halkaa inuu geed uga soo bixiyey hadh u noqda oo uu dugsado oo dhib iyo waxa weeyaan wixii kulayl ama qabow ama dhibaato ah uu kaga dhowrsoonaado, uu kaga badbaado ayaa halkaa Alle uga soo bixiyey biqudrati. Wa arsalnaahu, waxaananu u diray Nebi Yuunus ilaa 100,000, 100,000 oo qowmkiisii uu ka yimid ah ee markii hore uu ka soo cararay. Aw yaziiduuna, bal kaba kaalay 100-ka, yaziiduuna waa ka badnaayeen 100-ka, ama aw yaziiduuna wayaziiduuna waanay ka badnaayeen 100-ka, oo awda laga dhiga ama bimacna alwaaw ama laga dhiga bimacnaa bal, iyadoo laga taxarusaya awda intii shakiga dee waxa weeyaan lagaga badbaado ama iyo ama inay noqoto macnuhu, waayo hadalka Alle iyo wuxuu Rabbi ka warramayaa dee wax yaqiina oo yacni shaki xagga Alle looma nisbeeyo, hadalkiisu waa yaqiin iyo ogaalkiisa iyo cilmigiisu ee danni ma aha. Haddiise sidaa loo daayana waxay ku tawjiihiyeen mufasiriintu in la yidhaahdo waa binisbati ila alkhalqi, xagga aragtida dadka, oo awda haddii sideeda loo daayo waxaanu u diray ilaa 100,000, 100,000 oo dada, aw yaziiduuna ama waabay ka badnaayeen, waa xagga qiyaasta dadka, oo qofku markuu wax arko laga yaabo inuu yidhaahdo waa 100 ama waa 90 xagga aragtidiisa. Marka xagga Alle awdu maahee, waa xagga khalqiga iyo dadka haddii awda awdeeda loo daayo. Fa aamanuu, dabeed waa rumeeyeen Nebi Yuunus, oo famatacnaahum, dabeed waa u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa waqti, ilaa intii ajashoodu ka dhammaanaysa geerida ay ka gaadhayaan waanu u raaxaynay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba qisada Nebi Yuunus iyo qoomkiisu, Nebi Yuunus qoomkiisii markii ay ku madax adkaadeen ee ay beeniyeen ee dacwaddii uu ugu baaqay ay u dhaganuglaan waayeen ayuu ka cadhooday. Markuu ka cadhooday wuu isaga tegey iyadoon loo idmin, ila nebigu hadduu hijroonayo ama qoomka ka tegayo Allihii u diray amarkiisa waa inuu kaga tago. Marka Ilaahoon amrin ama aanu ogolaan ayaa cadhaduu ka cadhooday darteed uu isaga tegey Nebi Yuunus. Markii uu ka tegey dee doon markiiba badda taagan buu la kulmay, wuu fuulay. Doontii markay baddii dhexdhexaysatay ee bartankii ay maraysay dhinacnaba u dhaqaaqi weyda culays. Markaasaa la yidhi waa in la qori tuurtaa oo qof laga tuuraa badda doonida intay dadka la wada degi lahayd, dee waa in cid laga tuuraa si ay inta kale u badbaado, kaasi siduu doona ha noqdee.
Qorigii wuxuu ku dhacay dee markii la qori tuurtay Nebi Yuunus, qorigiisiibaa ku soo baxay ka la tuurayo. Waa amar Ilaahayo, dee sidaadii loo tuurayba kalluun weyn oo Ilaahay ugu talagalay buu afka kaga dhaco, calooshiisa u galay. Halkaa mugdiga iyo dulumaadka isagoo ku jira ayuu Ilaahay xusay. Horena Nebi Yuunus Ilaahay waa u xusi jiray oo waa u tasbiixsan jiray. Halkaa markuu galayna ma iloobine, isagoo qiranaya dembiga uu galay ayuu halkaa Ilaahay uga tasbiixsado uu ka xasuustay. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin fanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay wuxuu tilmaamay madowyadaa dhexdooda, waa madowgii habeenka, kii badda, kii caloosha kalluunka, dulumaatun bacduhaa fowqa bacd, intaasoo madow oo kala sarreeya ayuu barhtanka kaga jiraa. Calooshii nimiriga ama kalluunkaa liqay buu barhtanka ugu jiraa. Halkaasuu ka dhawaaqay madowyadaa dhexdooda. Markaasuu yidhi: Allahayow, mid xaq lagu caabudoon adiga ahayni ma jiro. Ilaahow, ceeb iyo xumaan oo dhan waad ka hufanta, waad ka nasahan tahay. Waxaan ahaaday kuwa daalimiinta ah mid ka mid ah. Macnaha dee dulmi iyo dembi baan galay oo adigoon ii idmin oon ii amrin ayaan iska soo dhaqaaqay. Marka waxa weeyaan waa tansiih iyo nasihid Ilaahay uu nasahayo iyo ammaanuu Ilaahay ammaanayo iyo towxiidkii oo uu muujinayo iyo ictiraafan bidenbi, wixii uu galay oo uu ka garaabayo oo uu qiranayo. Ducadanna laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin waatuu nebigu ku tilmaamay qof muslimihi ma jiro oo ku ducaysta ducaau Dinnuun, kalluunka kii u saaxiibkaa ducadiisii, waa Yuunus ibnu Matta, ilaa hadduu ku ducaystase Ilahay ducadiisa waa ajiiba. Waa ducadan ducaau Dinnuun, ducaau nabiy illaahi Yuunus ibnu Matta, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waxaanay xambaarsan tahay ammaan Alleh iyo tansiih iyo qirasho dembigii la qirtay. Taasina waa macno duco oo qofku kol hadduu dembigiisii qirtuu ka garaabo, Ilaahayna uu ammaanuu nasaho, macnaheedu waxa weeyaan dee Ilaahow arrinkayga adaan kuu bandhigay. Marka waa duco Ilaahay la baryata ugu xeesha dheer leh. Ilaahay markiiba waa u jawaabay oo dee murugadii iyo hamigii iyo kurbadii waanu ka badbaadinaba Alla yidhi. Wakadalika nunji lmu'miniina. Yuunus uun gaarkuma ahae, guud ahaan mu'miniintana sidaasaanu u badbaadinaynaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii markaa adoo ducaystay oo ducaau Dinnuun akhriyay ijaabada aad arki weydo, adiguna iscanaano oo axwaashaada dib ugu noqo, waayo ballanqaadka Ilaahay iyo ka rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma baaqdo oo waa dhab. Marka haddii ay wax kaa habsaamaan, adiguun dib isugu noqo. Ta kale waxaad ogaataa siduu nebiguba tilmaamay, haddaad ducaysata ha degdegin, ha odhanin Ilaahay baan baryo laygama aqbalin, waayo waruma haysid. Waxa suurtowda ducadu saddex midunbay noqotaa: in laguu soo dedejiyo ood markaaba aragto waxaad alla weydiisatay, way dhacdaa. In balaayo kugu soo socotay lagaaga xijaabo, taasina way dhacdaa. In aakhiro lagugu kaydiyo maalin aad uga baahi badan tahayna iyaduna way dhacdaa. Markaa saddexda miday noqotay miyaad war u haysaa? Ha dembaabin markaasoo ha odhanin dacawtu llaaha falam yastajib lii, waayo taasaa sababasaba ducadaada in la celiyo haddii aad waxa weeyaan yaqiin yeelan weydo oo tidhaahdo laygama aqbalayo. Lama degdegsado ducada, adigu inaad daa'imtaa ku saaran oo albaabka garaaciisa aanad joojin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday aqbalaadiyo ijaabada. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina, waxaa laga qaadanayaa qofku markiisii hore Alla yaqaan hadduu ahaa, kurbadu markay ku dhacdo Ilaahay waa badbaadinayaa waanu ajiibaya. Laakiin ruuxu markii hore Alla yaqaanba haddaanu ahayn oo marka dhibku ku dhaco un yaa Allahu odhanayo dhulka isla dhacayo, dee dariiqii ijaabadii aqbalaadda ma hayo. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay garo markaad barwaaqada iyo ladnaanta ku jirto, isna wuxuu ku garan markaad adayga iyo culayska ku jirto. Macnuhu waxa weeye, yacnii markaad barwaaqaysanteed iska ladan tahay, dee baryada Ilaahay, ducada, daacada daa'im joogtee. Adoo marka horeba daacada iyo ducada Alle mid joogteeyo oo daa'imo aad ahayd, kolka dhib ku qabsado degdeg buu Ilaahay kaaga faydi. Ilayn ma tihid nin maantuun Ilaahay gartee, horaad u taqaanay oo aad daacada iyo ducadaba u daa'imi jirtay.
Allah waxau idhi: fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuuna am khalaqna almalaa'ikata inaahan wahum shaahiduuna. Ilaahay waxau idhi: fastaftihim, bal weydii Nebi Muxamedow kuwan mushrikiintan Quraysheed ee loogu taaglaayay towxiidka ee Ilaahayna u nisbaynaya wuxuu ka nasahan yahay, bal waxaad ku tidhaahdaa: alirabbik, Rabbigaa ma waxa u sugan, Nebi Muxamedow, albanaatu, ma hablaha u sugan? Bal kuwan weydii. Walahum, iyagana ma waxa u sugan, albanuuna, inamada miyaa iyagana u sugan? Ilaahay ma hablaa u sugan, iyaguna ma inamaday leeyihiin? Oo labada nooc ee labka iyo dhadiga maka xoogga badan ee la jecel yahay ayay iyagu leeyihiin, ka daciifkeen awood badnaynna ma Allay u nisbaynayaan? Arrinku ma sidaasa? Am khalaqna almalaa'ika, bal kaba soo guurtaasi, a khalaqnaa, ma waxaan abuuray, almalaa'ikata, malaa'igta, inaahan, xaala yihiin kuwa dhadig ah, walxaal hum iyaguna shaahiduuna, ay goobjoog yihiin oo ay arkayaan oo xaadir yihiin? Mise malaa'igtaanu abuuray iyagoo dhadiga, iyaguna goobjoog baabay ahaayeen? Alaa hooyaay, innahum iyagu min ifkihim, ay min ajli ifkihim, been abuuradkay samaynayaan dartii, layaquuluuna, waxay odhanayaan, walad allaah, Allah baa wax dhalay. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, kuwa ku been sheegaya weeyaan hadalkooda. Astafaa, ma wuxuu Rabbi ka doortay, kama doorane, albanaati, hablaha miyuu ka doortay, cala albaniina, inamada? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuuna, sideed wax u xukumaysaan? Labada midnaba isagoon Rabbi lahayn, lab iyo dhadig midnaba, oon ubad iyo oori midna aanu lahayn, oo tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira, waxaasoo dhan uu ka sarreeyo o uu ka nasahan yahay, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay: war caqli xumadiinna, haddiiba aad Ilaahay wax u tiirinaysaan, labada nooc makaad necbaydeen baad xagga Alle marinaysaan? Caqli xumidina oo xukumkiinnu iyo cadaaladiinnu aad iyo aad bay u liidataa. Alakum adakaru walahu lunhaa, tilka idan qismatun diiza. Idinku ma raggaad leedihiin labka, isagana ma dhadigaad Alla u nisbaynaysaan? Alla ilahe waa qaybaan loo cadaalad falin haddiiba aad wax qaybinaysaan. Marka macnihiiyo muraadku wuxuu yahay, labada midnaba isagoon Ilaahay shaqo ku lahayn oo labadaba uu ka nasahan yahay, ayaa haddana la leeyahay: war caqli xumadiinna, ma kii hadduu idiin dhashay aa ka xanaaqayseen ayaad xagga Ilaahay marinaysaan? Alla ilaahay gaalnimo iyo gardarro iyo caqli xumo iyo cadaalad xumo ayaa isku darsateen. Ilaahayse intaba waa ka nasahan yihi, waayo hablaha aad iyo aad bay u necbaayeen oo noloshaabay ku aasi jireen. Waa ka Ilaahay kaga warramay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Midkood maalinta la yidhaa inan baa kuu dhalatay, aad buu u murugoon jiro oo murugada iyo qoomamadu wejigiisay ka muuqan jirtay. Markaasuu maalintaasoo dhan ragga qayrkii waa iska qarinaya, isagoo ka xun oo ka murugaysan waxaan la yidhi wuu kuu dhashay, sida uu u liidaye uu u xaqiraya isaga ay ula xun tahay. Markaasaa weliba wuxuu isweydiin jiray: talow maceeb iyo canaan baad isaga haysataa, mise nolol baabaad ku aastaa oo ciidda hoosteedaad ku qarisaa? Marka hablahay sidaa u nacayeen ayay Rabbi u tiirinayaan. Gaala waa kuwaa garashadood iyo gaalnimadood halkaa gaadhsiisay. Alla waxau idhi: maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuun, sideed wax u xukumaysaan? Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waantoobayn? Am lakum sultaanun, bal kaba kaalay taase, alakum, ma waxaa idinku sugnaaday waxaanaad ku andacoonaysaan sultaanun, ma xujaa idinku sugnaatay iyo daliil, daliilkaasoo mubiinun cad? Gaalnimadan aad gelaysaan iyo waxaan Ilaahay aa u tiirinaysaan ee u nisbaynaysaan, ma xujaa u haysataan iyo daliil tusinaya? Fa'tuu, balla kaalaya, bikitaabikum, kitaabkiinnii Towraad ahaa balkeena, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina, kuwa ka run sheegaya waxaa ku andacoonaysaan, bal kitaabkiinnii Towraad keena oo ka soo saaroo naga tusa. Wa jacaluu, waxay yeeleen, baynahu wa bayna aljinnati, ama la idlaaqoo la yidhaahda ayi kitaab, bal waxan wuxuu ku qoran yahay oo idin daliiloo tusinaya meelun bal ka keena. Waana la ogyahay dee kitaab baynaanay u haysan ku hor iyo ku damba toona, oo kuwii hore Towraad iyo Injiilna dee towxiid mooyaane shirki shaqo kumay lahayn. Kitaabkii dambe ee Nebi Maxamed ee Furqaanna isaguna dee shirki shaqo kuma lahayne towxiid ayuunbuu dadka ugu baaqayay.
Marka waxaa la yidhi faatuu balla kaalaya bikitaabikum, bal hadda kitaabkiinna keena haddaad daliilu haysataan gaalnimada iyo shirkigan iyo Ilaahay waxaad u tiirinaysaan, in kuntum haddii aad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Wa jacaluu waxay yeeleen baynahu Ilaahay iyo wa bayna aljinnati jinka dhexdoodii waxay yeeleen gaaladii iyo mushrikiintii nasaba, xidhiidh bay yeeleen iyo nasab. Walaqad calimat iljinnatu jinkuna waa ogaatay innahum iyagu lamuxdaruuna naarta in lagu soo xaadirinayo waa ogaadeen. Marka waxay uga dhexaysiiyeen nasabka Ilaahay iyo jinka markay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay, dee hablaha Ilaahay yaa dhalaa la yidhi. Markaasay yidhaahdeen sarawaatuljinni, jinka kuwooda madaxda ah ee ashraafta ayaa hooye u ah, waana ilmo Ilaahay. Sidaasay alle iyo jinka ay nasabka uga dhexaysiiyeen. Tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira, waxaa Ilaahay waa ka sarreeyaa waana ka nasahan yahay. Waa markaa bayna aljinnati aynu jinka ku macnayno. Waxaa kaloo lagu macneeyey jinnadan malaa'igta lafteeda, waayo luqada carabiga maadada jiimka iyo nuunka, maadatuljiimi wannuun, waxay tusisaa cala alistitaari walikhfaa waalikhtifaa, wax asturan oo qarsoon ayaa maadada jiim iyo nuun ay tusaa carabi ahaan. Oo jinka waxa jin loo yidhi waayo lama arko, jannada waxa janno loo yidhi waayo bustaanku geedihiisa faraha badan luu ku qarinayaa wixii gala oo qofku ma muuqanayo. Janiinka ilmaha yaree caloosha hooyadii ku jira janiin, jamacuna waa ajinne eh, waxa loo yidhi waayo uurka hooyadii buu ku qarsoon yahay. Waalida waxa junuun loo yidhi lianna aljunuuna yuqatii cala alcaql, garaadka iyo garashada ayaa waalidu ay daboolaysaa. Marka calaa kullin maadada jiim iyo nuun guud ahaan wuxuu tusiyaa wax qarsoon oon la arkayn. Marka waxaa looga jeedaa wa bayna aljinnati malaa'igta, waxaana loogu idlaaqay waa lijtinaanihim can ilabsaari, waxay ka qarsoon yihiin aragga indhaha, oo dee malaa'igtu inooma muuqato. Marka malaa'igtana waa lagu macneeyey. Markaana macnuhu waxa uu noqonayaa wa jacaluu waxay yeeleen baynahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo wa bayna aljinnati, Allah iyo malaa'igta dhexdoodii waxay yeeleen nasaba xidhiidh. Oo dee waa kuwa yidhi malaa'igtu waa ilmo Ilaahay banaatullah, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Walaqad calimat aljinnatu, walaqad calimat way ogaatay aljinnatu malaa'igtu, innahum iyagu ay qaa'ilii haada alqowl, kuwa hadalkaa ku qowlay ee gaalada ah way ogaadeen malaa'igtu kuwa hadalkaa yidhi lamuxdaruuna inay yihiin naarta kuwa lagu soo xaadirinayo oo la keenayo. Oo innahumtu wuxuu ku dhacayaa dee qaa'ilu hada alqowl, kuwa arrinkaa ku hadlay. Marka walaqad calimat iljinnatu, malaa'igtuna waa ogaatay innahum iyagu kuwa hadalkaa xun ku qowlay ee almalaa'ikatu banaatullaahi yidhi lamuxdaruuna naarta in lagu soo xaadirinayo oo la geynayo. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yasifuuna waxay ku tilmaamayaan, ilaa cibaad allah. Waxaad ka soo reebtaa istinaha, innahum lamuxdaruuna, kuwaasi waa kuwo lagu soo xaadirinayo naarta, ilaa cibaadallaahi addoommada Ilaahay mooyaane oon iyaga naar la keenayn, addoommada alle ee almukhlasiina ee la saafi yeelay ama almukhlisiina cibaadada badhax tiray. Markaa dee haddii munqatic laga dhigana laakina cibaad Allahi almukhlasiin, ha yeeshee addoommada alleh ee la doortay dee iyagu waa naajuuna min alcadaab, cadaabka kuwa ka badbaaday oo aan ku dhacayn weeyi. Alla waxau idhi fa innakum idinku kuwiinan mushrikiinta ahow iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba, idinka iyo waxaad caabudaysaan alla sokadiiba, maa antum idinku maydaan ahaanin bifaatiniina kuwa fitnaynaya ay axada qofna kuwa fidnaynaya ma tiidin, calayhi ay cala allah, qofna Ilaahay kuwa ka fidnaynaya oo iimaankiisa ka leexin kara oo macsiyo ku xambaaraya maydaan ahaanin, ilaa man mid mooyaane kaasoo huwa isagu saaliljaxiimi jaxiimo gelaya ama ku gubanaya mooyaane, oo kaasi isaga waydin fidnayn, waanad leexsanaysaanoo waa duufsanaysaanoo Dee horay ugu qorayd shaqaawada iyo guuldarradu. Marka kaa mooyaane axad kale Ilaahay ka fidnayn maysaan oo ka duwi maysaan. Wamaa minaa, annaga naga mid ma aha, waa kalaamulmalaa'ika. Waxaa laga xikaayoonaya hadalkii malaa'igtu, waxay odhanayaan wamaa minaa, annaga naga mid maaha haddaanu malaa'igta nahay, ay axadun, axadna naga mid maaha haddaanu malaa'igta nahay, malag naga midihi ma jiro, ilaa hadduu jirase lahu waxa u sugnaado uu leeyahay maqaamun, meeluu istaago oo macluumun la yaqaano. Maxalligu wuxuu odhanayaa ay fi samaawaati yacbudullaaha fiihi laa yatajaawazu, yacni malag kastoo naga midii wuxuu leeyahay meel la yaqaano ayuu samaawaadka dhexdooda ku leeyahay oo alle uu ku caabudo oo aanu ka tallaabsanayn ama aanu dhaafay. Oo malag walba meel baa u astaysan oo loo qoondeeyo allihii uu ku caabudaya oo aanu ka zuulay. Wa innaa annagu haddaanu malaa'igta nahay la naxnu annagu assaafuuna, kuwa safanayaanu nahay cibaadada alleh u safanaya safka u gelaya. Wa innaa annagu haddaanu malaa'igta nahay la naxnu annagu almusabbixuuna, kuwa tasbiixsanayaanu nahay ee alle xumaanta u diidaya. Marka waxay tilmaamayaan dee malaa'igtu hadalkooda laga xikaayoonayo in malag walba ku mashquulsan yahay cibaadada Rabbi, mid taagan iyo mid rukuucsan iyo mid sujuudsanba, mid walba halkii loo asteeyey camalkii loo igmaday inuu ku mashquulsan yahay. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: atasmacuuna maa asmac? Inii la asmacu atiita asamaa wamaa tulaamu an tait. Riwaayo kale: waxuqa laha an tait wamaa fiiha mawdicu shibrin ila wacalayhi malakun saajidun aw qaa'im. Waxau yihi malaa'igta ma maqlasaan waxaan maqlayo? Waxau yihi waxaan maqlayaa samada shanqadheeda, sawdka iyo shanqadha samada ayaan maqlayaa, waa dee culayska iyo waxa dusheeda ku sugan, shanqadhii samadaan maqlayaa baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Laguna canaanan maayo inay samadu shanqadho oo codkeeda la maqlo, waa miday gar u yeelatoon lagula yaabay. Waayo waxau yidhi kuma sugna samada meel taaka la dhigo wax leeg kuma sugna ilaa waxa ku sugan malag sujuudsan ama cibaado u taagan. Marka macnaha wuxuu nebigu tilmaamayaa dee samaawaadkii toddobada ahaayee baaxaddoodiiyo intay leegyihiin alla uunuu qiyaasayey ayaa taaka in leeg aanay ka bannaanayn, meel walba malag baa ama sujuudsan ama taagan. Marka dee wuxuu tilmaamayaa samada intaasoo khalqi ay ku sugan yihiin ay ku cibaadaysanayaan, alla Ilaahay in shanqadheed iyo sawdkeeda la maqlo way mutaysato, waa gar weeyaan macnihii muraadku. Allah waxau uhi wain kaanuu, waxay ahaayeen gaalada Qurayshi intaan Nebi Maxamed la soo bixin horteed, layaquuluuna kuwa yidhaahda low anna cindanaa, haddii agtayada uu ahaan lahaa dikraa ay kitaaban, kitaab hadduu ahaan lahaa, kitaabkaasoo min alawaliina ay min jinsi kutubil awaliina, ummadihii hore kutubtii loo soo dejiyey oo kale ah. Yacnii kitaab kutubihii hore oo kaliya haddaanu agtayada hadduu ahaan lahaa oo naloo soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaad Allah, addoommadii Ilaahay baanu ahaan lahayn, addoommadii Ilaahay ee almukhlasiina la doortay. Alla waxau idhi fakafaruu, dabeed waa ka gaaloobeen, bihi ay bilkitaabi, kitaabkay lahaayeen maa naloo keeno, waa qur-aankiiyo markuu u yimid waa ka gaaloobeen. Fasawfa yaclamuuna, wakhti dambey ogaan doonaan cidhibtoodu halkay ku dambayso. Oo aayaddani waxay la mid tahay aayaddiina soo martay ahayd wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam falamaa jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura. Waxay dhaartoodii ugu adkayd ku mareen hadduu iman lahaa rasuul u digaa inay noqon doonaan ummadahoo dhan kuwa ka hanuuniya hidaayo badan. Markuu rasuulkay doonayeen u yimaadeen waa Muxamede, maa zaadahum ilaa nufuuran, uma kordhin inay diinta ka sii didaan oy ka sii cararaan mooye wax kaleba uma siyaadin. Tanna waa sidii oo kale oo kitaab maa naloo keeno waanu toosnaan lahayne markay yidhaahdeen ee kitaabkii u yimid, dee fakafaruu bihi fasawfa yaclamuun, way ka gaaloobeen, waanay ogaan doonaan cidhibtooda dambe iyo cadaabka halkaa ka raaca. Alla waxau idhi walaqad sabaqat, wallaahi laqad sabaqat, way hormartay kelimatunaa, kelmadayadii way hormartay oo licibaadinaa addoomadayaday u hormartay kelmadayadii, Addoommadayadii almursaliina ee la soo diray oo rususha ah. Kelmaddayadu waxay u hormartay addoommadayadaanu soo diray. Waa maxay kelmadda hormartay ee hore Alla u xukumay? Waxa weeyi innahum iyagu rusushu lahum iyagu almansuuruuna kuwa loo hiilinayo weeyi. Wa inna jundanaa ciidankayaguna lahum iyagu alghaalibuuna kuwa adkaanaya gacanta sare le weeyi. Lahumna laamtu laamtii jarka ma aha, si aanay u noqon dee lahum waxa u sugan almansuuruun, macno faasidaa ka soo baxaya. Marka laamuljarkii ma ahae waa laamulibtidaa, oo inahum iyagu lahum iyagu almansuuruuna weeyi. Wa ina jundanaa ciidankayaguna lahum iyagu alghaalibuuna weeyi, kuwa adkaanaya gacanta sare leh. Fatawalla canhum, isaga jeeta haddaba Nebi Muxamedow, xataa xiinin ilaa wakhti laga gaadhayo, ilaa inta guusha aad ka gaadhaysa iyagana cuquubadu ay kaga dhacayso, iska sugoo sabir. Wa absirhum, eeg oo arag waxa ku dhaca cuquubo, fa sawfa yubsiruuna, iyana waa arki doonaan waxa cadaab hela. Afa bicadaabina, ma cadaabkayaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan. Fa idaa nasala, marka uu cadaabku ku soo dego, bisaaxatihim, kambalkooda marka cadaabku ku soo dego ama duleedkooda, fasaa'a, alla ilaah waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwa loo digay ee digniinta qaadan waayey, alla ilaah kuwaa waagoodaa xumaaday oo macnaha cuquubo iyo cadaab baa dee ku soo degayo hanti u ah. Watawalla, isaga jeeta Nebi Maxamedow, canhum iyaga xataa xiinin ilaa waqti, ilaa inta wakhtiga uu ka gaadhayo guusha aad ka helaysa iyagana laga cadaabayo, ka jeedso oo iska sabir. Wa absirhum, eegoo arag cadaabka ku dhacaya, fa sawfa yubsiruuna, iyana waa arki doonaan waxa hela. Waa tasliyatu lirasuuli illaah, waxay laabqaboojin iyo qalbiga oo loo qaboojinaya u tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo nimankan isqaadqaadaya ee kibraya gacan baad ku dhigi doontaa waanaad ka guulaysan doontaaye iska sugoo sabir weeyaan macnihiiyo muraadku. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballanqaaday rususha iyo ciidankoodu iyo ciddii raacsanay inay guulaysanayaan. Taasi ma diidayso wakhtiyada qaarkood dee haziimo ama jab inuu ku dhaco, waayo watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yacni maalmaha dadka dhexdooda waa la warwareejiyaa oo dee yowmun laka wa yowmun ligayrik. Marka mararka qaarkood dadka wanaagsan iyo ambiyadaba iyadoo la imtixaamayo ayaa dee jab ama dhibaata ku dhici kartaa, laakiin walcaaqibatu litaqwa, iyagunbaa guusha ku dambaynaya. Sidaasoo kale ambiyada kuwa rumeeye raacayna waa kadalik, oo wakhtiyada qaarkood mixnad iyo musiiba hadday soo marto, sida maantaba ummadda islaamku ay ku jirto, waxa weeyaan guushu waa u dambaysaa uun, iyagunbaase la imtixaamayaa oo la eegayaa bal inay diintooda u soo noqdaan oo wixii lagu ciqaabay ama lagu imtixaamay intay gartaan ay dib uga noqdaan. Waxaa markaa lagu waxyaabaha lagu fasiray ka mida cadaabkan la leeyahay wuu ku soo degayaa. Horta wa absirhum fasawfa yubsiruuna, wuxuu odhanayaa Jalaaludiin Almaxalli: wa absirhum idaa nazala bihim alcadaabu fasawfa yubsiruuna caaqibata kufrihim. Bal hadda aragoo eeg marka cadaabku uu ku soo dego, iyana waa arki doonaan gaalnimadoodu halkii ay ku dambaysay cidhibxumadii ka dhalatay. Jamalkuna wuxuu odhanayaa futuuxaadka: wa cubira bilmushaahadati liqurbihi kaannahu amaamah. Waxaaba laga cabiray aragtida dhowaanshaha cadaabku u soo dhowaaday aanu ka dheerayn, sidii wuxuu hortiisaba yaallo aanu kaba maqnaynba. Marka dee maalintii Beder waa tii la cadaabay oo kamay fogeyna waa u dhoweyd. Sidoo kale fatxu Maka dee waa tii la furtay ee gaalada gacanta lagu dhigay. Marka labadaa meeloodba dee waana lagu cadaabo, cadaab adduunyaa iyaga ku helay. Nebigana sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu waa guulaysteenoo guusha waa gaadheen. Allah waxau ihi: subxaana rabbika, rabbigaabaa nasaha Nebi Muxamedow, rabbigii rabbilcizati weynida iyo sharafta u saaxiibka ahaa, Allaha cizada iyo weynida iska leh, rabbigaasaa nasahan oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufan. Camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan ay ku sifaynayaan ayaanu ka nasahan yahay.
Oo afxumada iyo edebdarrada ay kula dhaqmayaan waa ka nasahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbi bimacnaa saaxib ama dii lagu sifeeyo, saaxib alciza ama dilciza, waxaa nasahan rabbigaaga cizada u saaxiibka ah, ama rabbilcizati, cizada iyo sharafta Rabbiga iska leh waxa weeyaan ayaa ka nasahan camaa yasifuuna. Subxaana rabbika, rabbigaabaa nasahan, Nebi Maxamedow, rabbilcizati, cizada iyo weynida rabbigeeda ah, camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan Alleh ee aan u qalmin ayuu ka nasahan yahay. Ama saaxibu alciza, labaduba waa isku mid kii aad tidhaahdaba. Wa salaamun, nabadgelyo, cala almursaliina, kuwii la soo diray korkooday ahaatay. Lisalaamati maa qaaluuh, waxay yidhaahdeen ee nabadgalay iyo manhajkooda iyo muctaqadkooda saliimka ah dartii ayaa nabadgelyo korkooda u ahaatay. Walxamdu, mahadina, lilaah, alle ayay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Suuratu Saad waa makiya, aayaadkeeduna waa 88 aayadood, kelimaadkeedu waa 732 kelmadood, xuruufteedu waa 3069 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saad, Allahu aclamu bimuraadih, Ilaah baa garanaya xarafkaa wuxuu uga jeeda macnihiisa. Waalqur'aani, qur'aankan ku dhaaranayaabaa Alla yidhi, qur'aankii didikri, sharafta iyo waanada u saaxiibka ahaa. Oo addikru bimacna asharaf waa la yidhaa, bimacna albayaan, bimacna tadkiir oo waanintaa intaba waa ku dhacaa. Marka Alla waxau yihi: waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaaranayaa, qur'aankii didikri, sharafta u saaxiibka ahaaye. Jawaabulqasamka ama muqsamu calayhiga u soo qadaro, innahu la xaqun, wallee qur'aanku waa xaq. Ilaahay wuxuu u dhaartay xaqnimada qur'aanka, oo jawaabulqasamkiibaa maxduuf aynu soo qadaray, innahu la xaqun, xaq weeyaan qur'aanku. Bal kaba kaalay taase, aladiina waxa kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weyni bay ku dhex sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, khilaaf ay xaqa iyo ehelkiisa khilaafayaan oy dhinac marayaan. Kam in fara badan ayaanu ahlagnaa halaagnay min qablihim iyagoo hortoodoo min qarnin ummada ah. Kam in badan ayaanu ahlagnaa halaagnay min qablihim iyagoo hortood kuwan ree Maka oo min qarnin ummad ah, yacni ummad ummadaha ka mid ah, oo min qarnin tamyiiz bay u tahay. Kaiirantaa kamta khabariyada ah, yacnii in fara badan oo ummad ah ayaanu hortood halaagnay. Fanaadow, dabeed waa dhawaaqeen kuwaa la halaagay. Walxaal bay dhawaaqeen laatal xiinu, xilligu aanu ahayn, xiina manaasin, carar xilligii. Laatadani sidii laysa unbay camal falaysaa oo dee tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Marka meesha isamkiibaa maxduufka ah, khabarkiina waa yaallaa. Khabarkeed isamka maxduufkiina waa lafdigan khabarka uun, saasaynuu soo qadarin laatal xiinu xiina manaasin. Waana laadii naafiyada ahayd ee tacmalu camala laysa oo ta lagu kordhiyey. Ta'duna waa liziyaadati nafyi, ama waxay sii akidaysaa uun nafyiga iyo diidmada, oo xuruufta rubata iyo humata iyo ta'da lagu kordhiyo lilmubaalaga ayay laadu ka mid taho. Laata waa laadii uun oo ta mubaalaqa ahaan loogu kordhiyey. Markaa fanaadow, waa dhawaaqeen kuwaa la halaagay. Walxaal bay dhawaaqeen laatal xiinu, waa isamkaynu soo qadarane, wakhtigu aanu ahayn xiina manaasin, waa khabarkii, xilli la cararo, carar xilligii, iyadoon xilligu xilli la cararo ahayn, goor aan goor ahayn bay carareen oo ay dhawaaqeen oo qayliyeen. Waa xilli ay tala farahooda ka baxday, wakhtigiina uu ka dhacay. Wacajibuu, waxay la yaabeen kuwaa gaaladii, an jaaahum inuu u yimid mundirun, mid u digo oo minhum iyaga ka mid ah. Wa qaala, waxay yidhaahdeen alkaafiruuna, kuwii gaalada ahaa, haadaakani saaxirun, waa sixiroole, kadaabun, been badana ah. Waxay la yaabeen oy qaadan waayeen axad iyaga ka mida oo bashar oo aadamiya ama bani aadamah inuu noqdo rasuul loo soo diro fariin alle uga sida. Culimmadu waxay yidhaahdeen nimankan caqli xumadooda, tacajabuu min an yakuuna rasuuluhum basharan minhum walam yatacajabuu min an takuuna manxuutaatuhum aaliha. Bal waa qiso iyo yaabe, yacnii bashar aadami oo iyaga ka mid oo sharaftii bani aadamnimo leh oy yaqaanaan oy asaadiqu alamiin u yaqaanaan Inuu noqdo maaha hadda rabbi rasuulku waa fariinside, mid fariin Ilaahay uga keeno Ilaahay diinta u doorta inuu noqdo waa la yaabeenoo waa qaadan waayeen. Lama yaabanoo lama yaabin oo way iska qaateen dhagaxaanta asnaamtay ka soo qortaan inay ilaahya ka dhigtaan oo yidhahdaan waa ilaahayagii. Soo wax lala yaabo ma aha. Bal caqliga qaatay eeg, dhagaxa waxau ka soo qoray isagaa hadda gacantiisa ku sameeyey, haddana waan caabudayaa, dhib iyo dheeftoona ma leh. Geedkaa wuxuu ka soo goostay, haddana waan caabudayaa, dhib iyo dheeftoona ma leh. Insaankaa karaamaysan ee sharafta leh ee waxa weeyaan Ilaahay uu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam, rasuul buu yahayna waa qaadan waayeen. Markaa dee caqliga noocaasi waa caqliga gaalka uun. Caqlulkaafir ayaa noocaasa oo caqliga Ilaahay lagu garan waayey. Dayax gacmeed iyo diyaarad kasta haddii lagu kiciyo waa uun noocaa xoolaha ka liita ee dhagaxa aaminaya, Ilaahayna aan aaminayn. Ajacala alaalihata, wa qaaluu waxay yidhaahdeen markaa ajacala oo ma wuxuu ka yeelay alaalihata, ilaahyadii faraha badnaa aynu caabudanay ma wuxuu ka yeelay ilaahan macbuud, macbuudkoo waaxida keliya. Inna haadaakani la shay-un waa shay, shaygoo cujaabun aad loola yaabo. Fucaal weliba waa mubaalaqa, waa wax aad loola yaabo, yaabkiisuu wan yahay. Wantalaqa waa socdeenoo waa tageen almalow madaxyaweyntii oo minhum iyaga ka mid ah, kuwoodii madaxyaweyntii maalqabeenkii iyo madaxdii horjoogayaasha u ahaa waa tageen. Qaa'iliina xaale ay isku leeyihiin iyagoo isu dardaarmaya, animshuu socda oo wasbiruu ku adkaysta calaa aalihatikum, asnaamtiinnan cibaadadaad caabudaysaanna ku adkaysta oo ha uga tegina ninkan. Waayo inna haadaa kani oo towxiidka uu sheeganayaihi la shay-un shay weeyi, shaygoo yuraadu laydinka doonayo, waxbaa laydinka damacsan yahoo danbaa laydinka leeyahay. Somaydaan arag dadka dacwada iyo khayrka lagu dhibay een u dhaga nuglayn wanaagga, marka meelaha loo baxo dacwadda loogu baaqayo, dadka qaar baa markaaba odhanaya kuwani dan muraad kaley leeyihiina ka socda, dheg ha u dhigina, waa dad la soo diray. Waa hadalkii hore jaahiliyadii hore un, ina hada la shayun yuraad. Bal Ilaahay keligii caabudaa la leeyahay, quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu. Waxaanay isu dardaarmayaan ka socdoo dheg ha u dhigina, ina hada la shayun yuraad, dan baa laydinka leeyihiin. Marka innadu waa jumla tacliiliya, waxay ku cilaynayaan diintiinna iyo sanamkiinna ku sugnaadoo haysta, waayo ina haadaakani oo towxiidka lagu baaqayayhi la shay-un waa wax ama shay kaasoo yuraadu laydinka doonaya idinka, waa muraad idinka laydinka leeyahe, dheg how dhigina. Maa samicnaa maanaan maqal bay yidhaahdeen bi haadaa kani waa towxiidka loogu baaqaye filmillati diintii kumaanaan maqal, diintii alaakhirati ee u dambeysay, waa miladii Ciise calayhi salaam iyo kitaabkii Injiileed kumaanaan maqal bay yidhaahdeen. Oo sheeke iyo shaahi toona kuwii ahlu kitaabkaanu xataa soo gaadhnay ee diintii Ciise haystay kamaanaan maqal waxan. In haadaa ay maa haadaa kani ma ahanin bay yidhaahdeen ila ikhtilaaqun, been abuurad Maxamed uu samaystay mooyaane wax kalaba ma ahaanin. Waana beentoode, diimihii hore o dhan tii Ciise iyo tii Muuse iyo kuwii ka horreeyena towxiidku waa ku yaallay, wuxuu Maxamed samaystayna maahay oo wax soo jireena oo horeba u jiray. Waxay yidhaahdeen aw unzila, oo ma waxaa lagu soo dejiyey caleyhi korkiisa addikru, waxyiga ama qur'aanka ma isagaa lagu soo duldejiyey? Min baynina ay mukhtaaran xaaluu yahay mid laga dhex doortay min bayninaa dhexdeenna, iyadoo innaka laynaga dhex doortay aayarun isaga miyaa gaar ahaan waxyiga loogu soo dejiyey? Ma wax suurtagala? Innakaaba madaxyaweyntii iyo maalqabeenkii iyo madaxdii Quraysheedee sidayna kan yar loo doortay? Waxay u haystaan diinta inay ku xidhan tahay deeqda adduunyo iyo hantida iyo maalqabeennimada iyo madaxtinimada. Maba moodayaan diintu inay doorasho alla tahay o inay adduunyo ku xidhnayn. Bal kaba soo guurtaasoo hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin min dikrii, waxyigayga iyo qur'aankayga baa Rabbi uu yidhi. Bal kaba kaalay taase, lamaa yaduuquu weli may dhandhamin cadaabi, cadaabkayga may dhandhamin. Lamaadu xagga nafyiga iyo jasmada iyo ficilka mudaaric lamtii bay kala mid tahay, laakiin waxyaabahay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah nafyiga lamaadu waa mutawaqacu hubuut baa la ydhaha, wax la filanayo inuu dhici doono ayaa la anfiyaa, oo weli ma dhicin waase dhici doonaa weeyaan muraadka nafyiga lamaadu. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa lamaa yaduuquu weli may dhandhamin cadaabi, cadaabkayga wayse dhandhamin doonaan. Am cindahum, bal kaba soo guurtaase a cindahum Agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbik, ma Rabbigaa naxariistiisu khasnadahay ku jirtay iyo kaydadkeegii miyay hayaan? Rabbigaagii alcasiizi awoodda badnaa ee adkaa, alwahaabi ee bixinta badnaa. Am lahum mise waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda miyaa u sugnaaday, iyo walardi dhulalka lahaanshahooda, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa lahaanshahoodu miyuu u sugnaaday? In zacamuu daalika, hadday sidaa ku andacoodaan ay ku adkaystaanoo waxbaanu leenahay ay yidhaahdaan, dee fal yartaquu haddaba ha koraan fil asbaabi ee asbaabi samaawaat, haddaba samooyinka albaabadooda ha koraan oo samada intay koraan ha soo xidhaan dee deeqda iyo raxmadda Rabbi xagga sare uu ka soo dejiyo, halkaa intay samaawaadka koraan ha soo xidhaan. Waana tacjiiz iyo cajsigeline, dee waxay awoodi karaan ma aha, same iska daayo dhulkaanay waxba ka qaban karin oo dhif iyo dheeftoona aanay ka samayn karin. Halkan markaa Rabbi waxa uu kaga warramay nimankaas gaalada iyo kufaarta Quraysheed madaxadaygooda iyo canaadkoogu halkuu gaadhay, caqli xumadooda. Waa nimanka isku haysta maadaama maalqabeennadii iyo madaxdii ay yihiin, annaka maa waxyigana lagu soo dejiyo. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay, qur'aankan maa lagu soo dejiyo nin ka mid ah labada magaalo ee waaweyn ragga jooga ee maalqabeenkee madaxyaweynta ah, nin ka mida hebel iyo hebel maa lagu soo dejiya nin uun. Marka waxay yidhaahdeen yacnii nin weyn oo raggaa waaweyn ka mida maa lagu soo dejiyo. Ilaahay baa yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Waxay u jeedaan dee Maka iyo Daa'if ragga waaweyn ee kala jooga mid ka mid ah miyaa loo waxyooday inta Maxamed loo waxyoonayo? Ilaahay waxau yihi raxmadda Rabbigaa Nebi Maxamedow ma iyagaa qaybinaya oo gacantooda ku haya? Iska dhaaf inay diinta qaybiyaan eh noloshooda adduunyaanu anna kuu qaybinay oo aanay ka sinayn, oo mid sarreeya iyo mid dhexdhexaada iyo mid hooseeya intaba ay leeyihiin. Kol haddaanu adduunyadoodaba u qaybinno oonay ka sinayn, ma diin bay waxa weeyaan iyagu gacanta ku hayaan oo ay qaybsan karaan? Dee waa maya. Ninkaan adduunyadiisaba isagu hayn dee diinna ma hayo. Marka muraadku waxa weeye sidaanu adduunyadaba annaku ugu qaybinay ee aanay uga sinayn ayaanu diintana ugu qaybinay oonay uga sinayn. Loogamana qiyaas qaadan kara adduunyaan haystaa diinna maan helo, waayo adduunyada Ilaahay wuu siiyaa ninuu jecel yahay iyo ninuu neceb yahayba. Diintase Ilaahay wuxuu u doortaa in cidda uu jeclaado ambiyadiisa iyo awliyadiisa. Alla waxau ihi jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab. Jundun ay hum iyaga kuwan gaalada ah, jundun waa ciidan maa oo liita. Marka maadan lababa waa lagu fasiray oo in la yidhaahdo waa lita'kiidi alqilati waalxaqaara, liidasho ayay tilmaamaysaa oo wax yar oo liita weeyi, iyo inaan laba macnayn oo la yidhahdo waa sile ama tawkiid, macnuhun bay adkaynaysaa. Marka haddaan la macnayn hum jundun maa waa ciidan, ciidanka oo mahzuumun la jabinayo, hunaalika halkaa lagu jabinayo. Dee Beder baa lagu jabiyey oo Makaa lagu jabiyey, aakhirana way ku jabi. Marka hunaalika halkaasoo adduunyada ama qiyaamada labadaba waa lagu fasiray. Ciidankaa la jabinayo oo min alaxzaabi gaaladii isa soo bahaysanaysa uun ka mid ah, yacni gaaladii horeba isku soo bahaysan jirtay ambiyada la dagaalami jirtay kuwii uunbay ka mid yihiin, kuwaasi siday u jabi jireen unbay kuwana u jabi. Ama maada dee lita'kiidi alxaqaarati waalqila ka macneeyo, hum iyagu jundun waa ciidan kuwan gaaladii, ciidanka oo maa liita oo yar, ciidankaasoo mahzuumun la jabinayo, hunaalika halkaa lagu jabinayo, ciidankaa la jabinayo oo min alaxzaabi gaaladiisa soo bahaysan jirtuun ka mid ah. Waa uun gaaladii hore waddadoodii bay hayaan, wixii kuwaa helay uunbaa iyagana heli. Macnuhu waa sidaas. Alla waxau ihi kadabad way beenisay qablahum iyagoo hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii waa beeniyeen, ay Nuuxa nebigii loo diray Nuux bay beeniyeen. Wa Caadun ree Caadna way beeniyeen, ay Huuda nebigii loo diray Huud. Wa Fircawnu Fircoonna waa beeniyey, ay Muusa wa Haaruun nebiyadii loo diray Nebi Muuse iyo Haaruun. Fircoonkii dul awtaadi ciidamada u saaxiibka ahaa, colka iyo ciidanka adag. Ama dul awtaadi qodimada uu dadka dhulka intuu ugu dhidbuu ugu taago Uu ku figeeye uu ku ciqaabo u saaxiibka ahaa. Oo awtaad waa jamcu watad, oo qodimada dhulka loogu musbaaro taandhada marka meelaha miyada iyo bannaanada lagu dhisayo, afarta koonaba afar qodin ama musbaar haddaan inta loogu taago dee xadhigeeda loogu jiidin taandhada, dee dabayshaa qaadaysa. Marka watadka ama awtaadu waa qodimada dhulka loogu dhidbo wixii lagu adkaynayo. Waxaa la yidhi markaa Fircoon dhaqankiisay ka mid ahayd qofkii khilaafa ama qofkuu ciqaabayo afarta waaxood, labada gacmood iyo labada lugoodba, mid walba intuu meel ugu dhidbo ugu musbaaro qodimada, inuu markaa sidaa bannaanka iyo bacadka ugu figeeyo. Markaa figaynta soo ma taqaanaan dadka la figeeyo? Figayntaasi waxay ka soo jeedaa Fircawn. Afarta adinba intuu dhulka ugu dhidbo ayuu bacadka u dhigi jiray, halkaasuu qofku dee cuquubo iyo cadaab ugu dareemo. Wa Fircawnu, Fircawnna waxa weeyaan waa beeniyey nebiyadii loo diray, ay Muusa wa Haaruun. Fircoonkii dul awtaadi ama qodimadaa uu dadka intuu ku ciqaabo dhulka ugu dhidbaya u saaxiibka ahaa, ama dul awtaadi ciidamada u saaxiibka ahaa. Ciidankana awtaad waxaa loogu idlaaqay waayo qodimadani siday taandhada u adkaynayaan ayaa ciidankuna cidda iskale dee ay u adkeeyaan, macnahaasaa mushtaragoo ka dhexeeya. Wa Thamuudu, reer Thamuudna waa beeniyeen, ay Saalixa, nebigii loo diray ee Saalix. Wa qowmu Luutin, Luut qoomkiisiina waa beeniyeen, ay Luuta, nebigii loo diray ee Luut. Wa asxaabul aykati, kaynta asxaabteediina way beeniyeen nebigii loo diray ee Shucayba, Shucayb. Kaynta aygana waynu dhahnaa, soo maaha? Al ayka markaa kaafunbaa lagu soo daray aygii. Waa meelaha aad odhanaysa waxaa laga yaabaaba dee in halkan laga soo qaatay carabiga, inakoo Soomaali ahaan u adeegsana. Marka waa asxaabul aykati, aygaa ama xidhkaa ama kaynta kuwii u saaxiibkaa. Marka waxaa loogu nisbeeyey dee meeshay deganaayeen baa kayntan ahaa. Marka waa asxaabul aykati, ayga ama kaynta kuwii u saaxiibka ahaana waxay beeniyeen Shucayban, nebigii loo diray oo Shucayb ah. Ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay alaxzaabu waa gaaladii isbahaysatay. In kullun ay maa kullun, dhammaantood may ahaanin, ilaa hadday ahaadeense kadaba waa beeniyeen alrusula rusushii. Waayo dee man kadaba birasuulin waaxidin faqad kadaba bijamiici arusul. Hal rasuul cidda beenisaa jamiica arusul way wada beenisay. Saasaa loo leeyahay in kullun ilaa kadaba arusula. Fa xaqa, dabeed waxa dhaboobay oo sugmay ciqaabi, ciqaabtaydii baa sugantay. Macnaha markay rusushii beeniyeen, Alla ilahe waxay waajibsadeen cadaabkaygu inuu ku dhaco. Wamaa yanduru, maba eegayaan haaulaa'i kuwaasi, ma sugayaan baan u jeedaa. Wamaa yanduru bimacnaa yantadir. Wamaa yanduru haaulaa, kuwani maba sugayaan, waa kuwan ree Makee canaadka iyo madaxadayga lagu salliday. Waxaa loo magacaabi waaye taxqiiran lahum iyo sid la yasayoo la xaqirayo. Wamaa yanduru haaulaa'i, kuwani ree Makana maba sugayaan ilaa sayxatan qayle mooyaane, qaylada oo waaxidatan keliya, hal mar in suurta lagu dhufto mooyaane, qayladaasoo maa laha aanay u sugnaanin min fawaaqin wax sugitaan ah ama wax kala goyna, aan la kala joojin ilaa ay dhammaantood ka dhammaanayaan ay ka dhimanayaan. Maba sugayaan hal qaylo oo lagu dhufto mooyaane oo maa lahaa min fawaaq, kala joojin ama sugid aan lahayn, iyo inta jaanis la siiyo mar labaad in loogu celiyo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwaas waxa weeyaan gaalada ee mushrikiinta ree Maka, rabbanaa Rabbigayow cajil lanaa qitanaa, nasiibkaygii cadaabka Allah yow noo soo dedeji. Fawaaqa waxaa lagu idlaaqaa fawaaqu naaqa, hasha marka la lisayo. Waxaa la yidhi marka hore, marka liska hore la liso, wakhtiga yaree u dhaxeeya weeyaan fawaaqu. Oo hasha marka hore inta la liso ayaa haddana ilmaha yar lagu soo daayaa si ay haddana u dararto, caano kale uu ku soo dhaco. Wakhti yar kadibna haddana waa la lisaa. Labadaa waqti inta udhaxaysa maxaa la ydhaha? Xigsin. Waka waa af Soomaaligii asalka ah xigsintu. Markaa xataa xigsini uma sugna, waxaa loo jeedaa intaa in leeg loo sugi maayo, mar haddii lagu dhufto waa loogu dhammaynaya. Markaa fawaaqu naaqa waa xigsintaa intaa labada lis udhaxaysa ayaa fawaaqa la ydhaha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa Rabbigayow cajil noo soo dedeji lanaa annaga qitanaa, nasiibkayagaanu cadaab ku lahayn Allahayow noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda horteed. Annaka qiyaamaba hanala sugine, hadda noo keen waxaanu mutaysannay. Waa hadalkii ay yidhaahdeen unbay la mid tahay, waid qaaluu allaahumma In kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Caqli xumadooda waxay yidhaahdeen waxaanu Maxamed la yimid hadduu xaq yahay aduu aad soo dirtay, ilaahw iminka cadaab samada nagaga soo daadi oo noo soo dedeji. Halkay ka odhan lahaayeen ilaahw nagu hanuuni hadduu xaq yahay, ayay leeyihiin hadduu xaq yahay sida dhibica roobka samada cadaab nagaga keen. Tanna tii oo kalun bay la mid tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.